Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ah nolosha jilaayaasha oon kaga hadalno jilaayaasha Bollywoodka iyo noloshooda gaarka, annagoo meel iska dhigno shaqooyinka filimada ay sameeyaan iyo ganacsiga aflaanta. Waxaana keliya diiradda saarnaa nolosha jilaayaasha. Waxaan ku bilaabeynaa marka koowaad atirshada caanka ee laga daba dhacay Karisma Kapoor ayaa markii ugu horeysay u suura gashay inay tagto dhismaha caanka ee loo dalxiiska taga ee loo yaqaano Taj Mahal, kaasi oo ku yaala magaalada Agra. Waxay noqotay arrin la yaab leh Karisma Kapoor oo Bollywoodka soo gashay bilowgii 90-aadkii, kana mid ah shakhsiyaadka Hindi ugu caansan, in markii ugu horeysay ay Taj Mahal booqato. Karisma Kapoor waa dabcan atirisha haatan aan inta badan howlaha fanka qaban, laakiin arrimaha modelka sameyso, waxayna noqotay maamo ay u joogaan wiil iyo gabar, Bollywoodkana ka nasato. Haddaba Kapoor ayaa baraha bulshada soo dhigtay, gaar ahaan barteeda Instagram-ka, inay booqato markii ugu horeysay Taj Mahal. Xidigtan markii koowaad ay sawir soo dhigtay barteeda Instagram-ka, taageerayaasheeda ayay dabcan su-aal weydiisay. Waxay dhahday: "Ma qiyaasi kartiin halka aan joogo?" Dabcan dadka aad ayay u yaqaaniin Taj Mahal iyo dhismaheeda caanka, waxayna qiyaaseen inay joogto Taj Mahal. Kadib waxaa xigay dabcan inay soo dhigtay sawir kaleeto iyo qoraal kaleeto. Waxay tiraahday: "Waxay ahayd waxaan iloobi doonin oo aad iyo aad u cajiib badan. Alla, maxay qurux badan tahay dhismaha cajiibka badan ee Taj Mahal. Waxaan helay fursad aan ku booqdo halkaas. Aad baan ugu faraxsanay halkaan aanan imaado. Taj Mahal waa meel aad iyo aad u qurux badan." Sidaa darteed Karisma Kapoor ayaa qaritay markii ugu horeysay dhismaha Taj Mahal inay booqatay, oo lagu tilmaamo dhismooyinka dunida ugu caansan uguna qadiimsan, sidoo kalena sanad kasta kumanaan qofood ay u daawasho tagaan ay u dalxiis tagaan. Karisma Kapoorna haatan waxay ka mid noqotay shakhsiyaadka caanka ee ugu dambeyntii Taj Mahal tagay. Inkastoo ay Hindi tahay, haddana xidigtan firaaqa maysan u helin inay booqato Taj Mahal, balse haatan ayay booqatay, waana mid ka mid ah hadalhaynta Bollywoodka ee ku aadan nolosha jilaayaasha ee baraha bulshada lagu hadalhayo. Yaanan ka tegin haddii aan Karisma Kapoor ka hadalno, walaasheedna aan soo qaadano Kareena Kapoor Khan iyo sidoo kale saygeeda Saif Cali Khan. Waxbaa kala qabsaday mar ay ka qayb qaateen barnaamij radio ka baxo oo labadan lamaano lagu wareysanayay. Kareena Kapoor ayaa saygeeda Saif Cali Khan ka warbadisay. Saif wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu soo jiidashada badan Bollywoodka, sidoo kalena marka ay noqoto hadalka aad iyo aad ugu wanaagsan, laakiin markan waxaa luuq gelisay xidigtiisa Kareena Kapoor. Xilli ay barnaamij radio ka wada qayb qaateen oo aad iyo aad loo dhageysto, Saif Cali Khan wuxuu qirtay dabcan inaan lagu gaarin marwadiisa hadal. Saif wuxuu yidhaahday: "Showgii aan ka qayb qaadan run ahaantii wuxuu ahaa mid xiiso badan, laakiin halka arrin ee inaga jebiyey wuxuu ahay in Kareena ay iga warbadisay. Waxay isiin weysay chance aan ku sharxo waxyaabaha nala weydiinayo isbarbardhigga ah. Sidoo kale waxaan dhihi karaa qofka hadal badan dhaxalkaaga ayuu kula qaybsadaa ama uu kaala wareegaa." Saif Cali Khan asigoo kaftama ayuu sidaas yiraahday, wuxuuna ula jeedaa dabcan in Kareena Kapoor ay ka hadal badan tahay. Kadib saxaafadda waxay u noqotay chance ay Saif su-aalo kusii weydiiyaan oo ku aadan nolosha caadiga in Kareena ay ka hadal badan tahay. Wuxuu yidhahdaa: "Haa, dabcan, maxaa diidayo? Kareena Kapoor waa qof hadal badan," ayuu ka dhawaajiyay, sidoo kalena jecel inay wax walba u baahantahay kala dhacsiisa. Arrinkaas awgeed wuxuu yidhahda: "Marnaba way igu adag tahay Kareena Kapoor waxay iga dalbatay maya inaan dhaho." Marka Saif Cali Khan wuxuu leeyahay: "Gudahana way iga war badan tahay Kareena Kapoor markaan guriga joogno, banaanka markii la aadan hadda ta igu dhigto waa la arkay, radio wacdara ayaa ka dhacay." Saif Cali Khan marwadiisa Kareena Kapoor gacan ayuu u taagay ayaan dhihi karnaa. Markaan aan dib ugu laabano sheekooyinka xiisaha badan ee barsimaadkii Bollywood ka jira ee 90-aadkii aanan inta badan daaha laga rogin oo aan jecelnahay saaxiibadan la wadaagan wax badan inay ka ogaadaan. Jilaaga caanka ee Bobby Deol waa mid ka mid ah atoorayaasha Bollywoodka ugu caansan, kaasi oo dabcan fanka maqaam sare ka gaaray kuna soo biiray Bollywoodka sanadii 1995-tii. Haddaba Bobby Deol hadda ka hor ayuu dabcan hobseed galay ama uu qalad galay xilli aan loo baahnayn, mar uu dabcan fanka ku cusbaa. Waa markii duubistii filimkiisii Barsaat ee socotay. Dabcan Bobby Deol wuxuu ku duubayay filimkiisii Barsaat hotel caana oo ku yaala magaalada Ooty. Hotelkaasna waxaa iskale superstar Mithun Chakraborty. Mithun ayaa kusoo dhaweeyay Bobby Deol iyo kooxdii filimka Barsaat inay hotelkaasna ku nastaan, filimkoodana ay ku duubtaan. Si lamida goobtaasna waxaa filim ku wada duubayeen Mithun Chakraborty iyo atirishada Mamta Kulkarni filimkoodii ah Ahankar. Haddaba waxaa dhacday in habeenkii markii laisku imaado hotelkii Bobby Deol oo meesha joogo inuu arkay Mamta Kulkarni. Kadibna Mithun Chakraborty ayaa baray oo wuxuu ku yidhahday: "Mamta, iska bara wiilkan, waxa aabbo ee superstarkii weynaa ee Dharmendra, wuxuuna la dhashay Sunny Deol, Bollywoodka ayuuna kusoo biiri rabaa, waxaana la dhahaa Bobby, hotelkayga ayuu degan yahay, filimkiisii koowaad ayuu ku duubayaa meesha." Kadib oday Mithun wuu iska tegay. Bobby Deol iyo waxaa wada sheekaysteen Mamta Kulkarni. Kadib Bobby Deol iyo Mamta ayaa wada sheekaysteen qadar 30 daqiiqa ama nus saac. Markay wada sheekaysanayeen, Bobby wuxuu ku yidhahday: "Mamta, ma ila ciyaaraysaa?" Kadib baarkii ayaa lagu ciyaaray daansigii. Daansigii markuu dhammaaday ayuu Bobby wuxuu ku yidhahday Mamta Kulkarni: "Run ahaantii waan kaa helay, ma ila saaxiibaysaa?" Mamta Kulkarni waxay ku noqotay la yaab. Waxay ku tiraahday: "Wiilyow, caga dhigo, fankawa ma aadan soo gelin, shaqo badan ayaa ku hortaalla ee shaqayso." Mideeda kaleeto waxay ku tiraahday: "Waxaan ogahay dhowaan inaad dabcan kala harteen atirashadii Neelam, sidoo kaleetana Pooja Bhatt ay isfahmi waaseen.
Marka saaxiibo iga qalay ayaa dhahday, wiil yar ayaa tee, waxaan ku dhihi lahaa caga dhigo, shaqadaada qabso, magaca aabbaha oo Bollywood ka gaara daraamadarna ka gaar, ee ha ku mashquulin quruxda iyo dhalaalka dumarka. Sidaa darteed Bobby Deol wuu qajilay. Mar dambe ayuu gadaal ka qirtay arrinkan inay ku dhacday. Mamta Kulkarni ayadana xilli dambe ayay arrinkan ka hadashay. Waxay tidhaahday wayba fiicneed Bobby Deol inay indhaha u shito oo aan diidma cad siiyo, sababtoo haddii aan diidma siin lahayn oo aan soo dhaweysan lahaa wiilkan, waxay tidhahday, atrishooyinka Bollywoodka ayuu ku mashquuli lahaa ee shaqa ma uusan qabsan lahayn. Dabcan waan ku faani karaa, ay tidhahday, diidmadii aan diiday Bobby Deol inay u noqoto wax positive ah oo uu dabcan madaxiisa kor u qaaday, shaqooyinkiisana uu sii watay, maantana fanka uu maqaam sare ka gaaray. Marka Mamta Kulkarni waxaa la dhihi karaa si ayay Bobby Deol ugu hiilisay, inkastoo marka koowaad wiilkan uu fanka soo galay Mamta uu isdhahay ku dhegso, Mamtana ay banaanka dhigtay. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan ka hadlayna barnaamijka nolosha jilayaasha, waxaan idiin dhexgelinaa inta badan aflaanta caanka ah ee soo baxeen xilliyo kala duwan inaan soo qaadano xaqiiqooyinkooda ama factiskooda u gaarka ah. Kama hadleyna waxyaabaha khayaaliga ee waxaan ka hadlaynaa waxa loo yaqaano factiska ee filimada ku saabsan. Markaana waxaan idiin haynaa filimka caanka ee Diljale oo Soomaalida u taqaano Qalbi Holcay ama Ajay Shakaal. Xaqiiqooyin u gaara oo muhiim ayaan dabcan idiin haynaa. Filimka Diljale waxaa directorka ah ama agaasima ninka lagu magacaabo Hari Bawaja, waxaa soo saare ka ahayd marwadiisa lagu magacaabo Parmeet Bawaja. Filimkan waxaa wada jireen Ajay Devgan, Sonali Bendre, Madhoo, Amrish Puri, Shakti Kapoor, Gulshan Grover, Parmeet Seth iyo jilayaal kaleeto. Xilliga la daawaday filimka Diljale waa 27 September 1996dii. Filimka Diljale natiijo ahaan wuxuu noqday semi hit markii tiyaatarada la saaray. Waa filim guuleystay oo 87% lacagtiis dib usoo celiyey. Qiimeynta fariinta sheekada uu ximbaarsan yahay filimka Diljale waxaa lagu qiimeeyay 5.7 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Qiimeynta ay sameysay shabakada caanka IMDb rating loo yaqaano. Tan waxay ka dhigantahay marka filimka Diljale fariintiisana ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan oo good kaliya ahayd. Haddaba aan xaqiiqooyinka idinla wadaagno. Xaqiiqada koowaad waxay tahay Diljale micno ahaan waxaa laga wadaa qalbi holcay ama qalbi gubtay, waana filim uu ku caanbaxay Ajay Devgan oo aan marnaba lagu hilmaami doonin doorka uu ka qaatay. Xaqiiqada labaad waxay noqonaysaa Diljale albumkiisa ama heesaha filimkan si weyn ayaa loo iibsaday 90-aadkii, waxaana muusigada garaacay Anu Malik. Albumka filimkana sideed heesood ayuu ka koobnaay oo classic noqdeen. Xaqiiqada saddexaad waxay noqonaysaa Sunil Shetty oo Soomaalida u taqaana Balwaan ayaa loo bandhigay filimka Diljale inuu ku matalo doorka caawiyaha ah, balse wuxuu ku mashquulay duubista filimkiisii Border. Kadib waxaa loo bandhigay atooraha loo yaqaano Milind Gunaji. Wuu iska diiday Milind Gunaji inuu doorka matalo, sababtoo ee garka aan leedahay iska xir ayaa la yiraahday. Ugu dambeyntii doorka caawiyaan waxaa calfaday wiilka lagu magacaabo Parmeet Sethi oo filimkan ku jilaya doorka askariga ee atooraha labaad. Xaqiiqada afaraad waxay tahay Juhi Chawla ayaa lala rabay doorka atirashada filimka inay matasho, laakiin ugu dambeyntii way calfan waasay. Sonali Bendre ayaa magaca ku yeelatay doorkeedii ahaa Radhika. Xaqiiqada shanaad waxay noqonaysaa Akshay Kumar ayaa ahaa dooqa koowaad ee hogaaminta filimkan, balse wuu ka mashquulay. Sidaa darteed filim sameeye Hari Bawaja wuxuu u dhiibtay mashruucan Ajay Devgan oo hore ugu sameeyey filimkii Dilwale ee 1994tii la daawaday. Xaqiiqada lixaad waxay noqonaysaa Rugcada Raza Murad oo ay Soomaalida u taqaano Coday ayaa loo bandhigay filimkan inuu ka qaato door muhiim ah oo uu Amrish Puri dabcan kala soo muuqdo, laakiin wuu iska diiday maadaama doorkiisii uu yaraa. Xaqiiqada toddobaad waxay noqonaysaa Diljale wuxuu noqday filimka 10aad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 1996dii, asigoo keenay 9.09 karoor oo dabcan maantadan u dhigmato ku dhowaad 100 karoor ama 14 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kalena filimkan waxaa tigid u goosteen 9,816,000 oo qofood. Xaqiiqada sideedaad waxay noqonaysaa Diljale wuxuu noqday filimka lixaad ee ugu bilaabashada wanaagsan sanadii 1996dii, maadaama maalintiisii koowaad uu keenay 71 lakh, waxaana laga daawaday 225 tiyaatar ayaa laga daawaday. Xaqiiqada sagaalaad ee ugu dambeysa waxay tahay filimka Diljale waa filimkii labaad ee isla sameeyeen Ajay Devgan iyo filim sameeyaha caanka ee Hari Bawaja. Ilaa iminka waxay isla sameeyeen shan filim oo kale ah: Dilwale oo 94tii la daawaday, Diljale oo 96dii la daawaday, Deewane oo 2000 la daawaday, Qayaamad oo 2003dii la daawaday iyo Main Aisa Hoon oo 2005tii la daawaday. Marka Ajay Devgan iyo director Hari Bawaja shaqo qurux badan ayay soo wada qabteen. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan idin la wadaagna sheekada aa wada sugayseen ee ciwaanka u ahaa barnaamijka nolosha jilayaasha. Waa hadda ka hor in Shah Rukh Khan bistoolad uu soo qaatay loona diiday inuu la galo meel xaflad ah. Xanaaqi uu xanaaqa duqan waxaa dhacday inuu caayo Sanjay Dutt iyo sidoo kaleeta Akshay Kumar. Goormay dhacday sheekadan aan marnaba la iloobi doonin? Waxay dhacday 11kii Janaayo 1997dii, kadib markii Shah Rukh Khan lagu casuumay xaflad lagu soo bandhigaya filim lagu magacaabo Raftaar oo uu soo saare ka ahay Firoz Nadiadwala. Filimkan waxaa hogaamiye looga dhigay Sanjay Dutt iyo Akshay Kumar. Xafladan ka dhacday magaalada Mumbai hotel ku yaala waxaa kasoo qayb galeen qaar ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan Hindiya oo uu ku jira siyaasiga caanka ee loo yaqaano.
Bal Thackeray, sidoo kale jilaaga Hollywood ka tirsan Steven Seagal oo markaas Hindiya ku sugnaay, iyo sidoo kale atirishooyinka ay ka mid yihiin Juhi Chawla, Manisha Koirala, film sameeyaha caanka Mahesh Bhatt iyo shakhsiyaad kaleeto. Xafladda ayuu Shah Rukh Khan kasoo daahay, wuxuu imaaday waqti dambe iyadoo meel dhex marayso kadib markii martidii lasoo wada dhaweeyey. SRK markuu xafladda imaaday uu rabo gudaha inuu u gala, baaritaan ayaa lagu sameeyey, waxaana la arkay bistoolad asigoo wato. Waardiyaha joogeen xafladda ayaa waxay ka codsadeen King Khan inuu u dhiibo bistooladda maadaama ammaankeeda aad iyo aad loo sugayo. SRK wuxuu yidhahday: "Kama warqabtiin Bombay xaaladeeda sida ay tahay, maadaama baryahan aad laisku dilayo, dhowr mar la ii hanjabay, bistoolada marnaba ma dhigayo." Waxay dhaheen waardiyaasha: "Bistoolada noo dhiiba, halkan waa ammaan, ama waxaa keensataa sharciga ama shatiga aa bistoolada ku wadatid si aan gudaha kugu fasaxno." SRK nasiib darar wuxuu soo hilmaamay shatigii uu watay, sidaa darteed waxay ka heleen qolyaha ammaanka point ayay ka heleen. Waxay dhaheen: "Gudaha uma gudbeysa ilaa aa bistoolada iska dhigtid." SRK wuu qayliyey. Kadib waxaa dhacday bistooladii in laga reebay, waxaana dhacday in dabcan buuqu meesha ka dhashay kadib uu gudaha soo galay. SRK markuu gudaha soo galay wuxuu yidhahday: "Aaway Firoz Nadiwala xafladan igu ballamiyey? Miyuusan isoo dhaweyneynin? Waa maxay waardiyahan sida xun ila dhaqmayaan?" Wuxuu yidhahday: "Waxaan aad iyo aad oga xumahay filim loo soo bandhigayo nin dambiile ah oo Sanjay Dutt ula jeedo iyo nin kabalyeeriyo Akshay Kumar dartood aniga in la ii ijaafeeyo." Sanjay Dutt iyo Akshay Kumar hadalkaas marnaba ma aysan la dhicin, sababta ee Dutt waa dambiile oo 93-dii ayaa xukun lagu riday. Akshay Kumar noloshiisana kabalyeeri ama waiter ayuu soo noqday markii uu joogay Bangkok gudaha Thailand oo uu dabcan baranayay karatega oo uu dabcan noloshiisii maareyn jiray. Sidaa darteed Firoz Nadiwala ayaa meeshii soo baxay inta aysan Akshay iyo Dutt hadlin. Sidaa darteed film sameeya Firoz Nadiwala ayaa soo baxay inta aysan Akshay iyo Dutt hadlin, wuxuuna dabcan dejiyey Shah Rukh Khan oo aad iyo aad u caraysnaay, meel gooni ama gees ayuu ula baxay. SRK wuxuu go'aan ku gaaray inuu dabcan xafladii ka tago, laakiin waa la maslaxeeyey. Xafladiina habeenkaas wuxuu qaatay asigoo aad iyo aad u xanaaqsan. Kaliya Juhi Chawla iyo Manisha ayuu waqti la qaatay, dadka kalena ma uusan u tegin. Habeenkaasna waxaa la sheegay SRK ma aysan la socon xaaskiisa Gauri Khan. Malaha haddii ay Gauri Khan la socon lahayd, wax badan ayaa duq u qarsoomi lahaa ceeb ahaan ah. Inkastoo SRK Sanjay Dutt iyo Akshay Kumar aflagaadeeyey, haddana mar dambe ayuu raali geliyay, uu sheegay inuu ka xun yahay wixii dhacay. Sidoo kaleeta asiga iyo film soo saare Firoz Nadiwalana dib ayay u heshiiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkii Raftaar wuxuu noqday mid aan hana qaadin, sababtoo ee Sanjay Dutt ayaa isaga baxay, waxaa lagu bedelay Sunil Shetty, magaciina waa laga bedelay filimkaas, waxaa loo bixiyey Hera Pheri. Sidaas ula socda, Raftaar gebi ahaanba wuu baaqday oo waxaa la bedelay Sanjay Dutt, Sunil Shetty lagu bedelay, magaciina waxaa laga dhigay Hera Pheri oo Sabuka ama Paresh Rawal waa lagu soo daray. 2000 ayuuna filimkaas soo baxay. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo idleen nolosha jilaayaasha oo aan kusoo qaadana qodobo aad iyo aad u xiiso badan. Midkii aa ka hesha fikirka ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.